War run baan kuu sheegayaaye, dagaalka Isaaq Daarood uma kala harin, uma kala harin.
Maxaa Mareexaan uun bas meesha u keenaysaa inaa Daarood harin waa la ogyahay, maxaad meesha u keenaysaa Mareexaan un?
Ka wada adhahday joog waa qaldantahe. Maahan qof la dulmiyey oo isagii la dhibaateeyey oo weli loo soo socdo, loo dhaaranayo habeenii maalin, maxaan ku dhahaa, loo ciidan aruursanayo oo loo goodinayo in haddana eed sii saartid iyo qalad dumarkoodii raggoodiiba. Taas waa qalad, Dabcasar. Taasna dhexdhexaadin kuma tihid, culimonimona waxba uguma haysid.
Hal su'aal baan Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Si fiican u hadal.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Si fiican u hadal ama life noocan oo kale ka hadlin mar dambe.
Hal su'aal baan ku Maya, su'aal baan ku weydiinaya, jaanisna waan ku siinaya.
Sheega.
Anuu dadka dadka tuura ma ihi.
Haya.
Horta shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Shaydaan ima hayo, shaydaan ima hayo. Maanta dhanaan ku dhegeysanaya, sokortaan ugu kicis.
Walaal, horta shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta intaanan su'aal ku weydiin, horta intaanan su'aal ku weydiin, warkaygaan dhegeyso.
Shaydaan ima hayo. Wad.
Gabadhaanaan u jawaabaya, adaan kugu xijinaya.
Haya.
Walaalay, anu Fahiimo Quuje waa gabadh ayayday ah, ehelkay weeye, ina adeertay weeye, dumaashaday weeye, wax ceeba uma quro.
Maxaad ka daardaaraysaa marka? Waxaasi daday mar hore la shaqayn jirtay waayo, shaqayn baa kala dhexaysa, waa ina ka tagto dulanka markay aragtay magaaladeeda lagu hayay ay ka tashato.
Horta fiiri. Horta fiiri.
Harun.
Aan is dhegeysan, waa la is dhegeystaa. Waxaan ku yidhi, Dhulbahante cid qabsatay ma jirtay, asagaa isqabsaday.
Maanta lama qabsan kara, anaaba ku dhahayaba.
Horta dhegeyso walaalay, waa la is dhegeystaa baan ku yidhi. Horta dhegeyso, mikrofoonka waa ku siin dhege, waa la is dhegeystaa, hadalka ha igu goyn, dhegeyso. Khalad haddaan sheegana isax, haddaan wanaag sheegana waa runtaa idhe. Dhulbahanta cidima qabsane, haddana cidma qabsanaysee, asagaa shalay isqabsaday, maantana yuusan isqabsan, berrina yuusan isqabsan. Waa iga talo. Caddayntuna waxay tahay, Dhulbahanta qaarna waxay deris la yihiin Puntland oo isguursadaan, waa kuwa ugu badan Dhulbahante, waa nimankan Ugaadhyahanka la yidhahdo. Siyaad Barre la soo shaqaystay, madaxda la shaqaysta, Puntland la shaqaysta. Kuwana Muuse Biixi bay deris la yihiin iyo Isaaq, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Carra Warsangeli iyo Dhulbahanto halkaa dega. Puntland waxaa wax ka dhistay oo ciidan markii xataa Majeerteen Cabdullaahi Yuusuf ay diideen, Cabdullaahi Yuusuf waxaa ciidan u noqday Dhulbahante, gaar ahaan kuwa xiga oo uu kaga adkaaday ehelkiisii Majeerteen, maamulkiisii Puntlandna ku dhistay, ilaa iyo Xamarna uu ka haysta. Waxaa weeye markii hore Puntland waxaa dhistay Dhulbahantaha Majeerteenka la dawo isguursadaan oo daaroodismka aaminsan. Puntland waxay joogtay, calankeedu ka taagnaa Laascaanood. Dhulbahanta cidima qabsan, saa keensaday. Waayo Isaaq inta soo duulay oo diyaarado iyo maraakiib iyo taangiyada tan hadda soo kaxaystay, afarta koore inta ka galay Isaaq, Dhulbaante xoog kuma qabsan. Dhulbahantaha dariska la'ah, garaadyadiisii, saraakiishiisii baa keensaday, halkaas kula joogay, 15 sana la joogay. Raggii Khaatumo ahaa oo xataa uu magacaabay yani Galaydh, qaarna waxay aadeen Somaliland, qaarna Puntland bay aadeen. Karaash baa ka mid ah raggii Khaatumo madaxdeeda ah, xaggu galay. Xagla Toosiye iyo waxay galeen Isaaq bay u galeen. Waa ninkii qoriga wadan jiray oo Khaatumaad ahaa. Waxaa weeye marka waxaa keenay kuwaan Dhulbahantaa keenay. Waaye kuwaana Dhulbahantaa keenay. Waxa kaliya oo lagu kala caqli batay waxaa weeye, walaalahay Majeerteen markii laga saaray meesha, madfacna ma garaacin, shacabkana ma qixin, iskumana dhejin, garaway ku noqdeen. Ilaa iyo Tukoraq Dhulbaantay Isaaq iswataa joogay. Saraakiisha ugu sarraysa dhinaca Baashi ka mid yahay iyo rag badan oo ku dhintay meesha. Marka aan Fahimo Quujo ku leeyahay, waxa weye waxaad arkaysaa ninkii shalay Puntland yaa madaxweyne ku-xigeenkii Hebel Xaashi Isaaq buu u galay Puntland, madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa. Haddana xaggu soo aadaya, haddana xaggu aadaya, haddana xaggu aadaya, haddana xaggu aadaya. Waa shilimaad.
Waxaas way dhammaatay, Daba Casarow. Waxaa maxaa ka daba socotaa?
Waxaas waxay dhammaadeen, xaqiiqna aad ogtahay, 5 sano ka hor markaan Qur-aanka saaray Dhulbaante, ama yakhruja Muusa ukhruja ina Kaahin, Ilaahay tawfiiq buu waafajiyey. Dhulbaante dhowr boqoloo nin buu iska dilay, isaga isleynayey oo isdilayey oo isdhaawacayey.
Soomaali waa isdishaa. Mareexaan basoo isma dilo.
Walaalay, ayeeyay u kaayahay. Maantay Dhulbaanta Ilaahay midni buu siiyey, tawfiiq buu siiyey, Ilaahay ciidankii iyo cududoodii buu siiyey, deegaankoodii waa u nabad, cid haysata ma jirto. Hubka ugu badan Soomaaliya Dir iyo Daaroodba qabiilkaas waxay haystaan maanta cid haysata ma jirto. Allah u ziyaadiyo. Anigu waxaan ku leeyahay marka fursaddan qaaliga ah
Alxamdulilah ilaah.
inta Ilaahay lagu shukriyo oo niikada iyo barida la ruuxayo iyo DJ-ga iyo ruunay ruuxda inta la iska daayo, dadkii masaakiinta ah xafladaha la qabanayo.
Caydii aflagaadada jooja, Dabacasaro.
Waa run ogtahay, xaqiiqa weeye, xaqiiqa weeye. Inta khamre laga dhargaa la ruuxayaa ilaa iyo Nairobi salkeeda, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Australia, ilaa iyo xaqiiqa, ilaa iyo Soomaaliya, xaqiiqa yani ayagoo isku dheggan baan kuusoo diri karaa.
Maadaa soo fiirsaday?
Waxaa loo baahan yahay dadkii dhintay agoonta ka tegey, agoontii in xeryo agoomeed Soomaali weyn u dhisto, xoola u aruuriyaan, guryihii dumay in Dhulbaanta lala dhiso, masaajidadii dumay in lala dhiso.
War guryahayga awalba annagaa dhisanay, annagaana dhisanayne.
Walaalay, annaga ma ahaane, cid walbaa laga qaaday.
Masaajidadana ana Idhagayso.
Ma idinka keliyaa dhistay? Soomaalida lacag ka midna qaadan ilaa hadda qaaraan kama qaataan.
Masaajidadii guryihii la dumiyey. Masaajidadii guryihii sug sug War bal sug sug.
Guri walba ma garaacdaan? Guri walba oo Soomaaliyeed ma garaacdaan? Abaaldarada iska daayo.
Ma war fiiri Ma guryihii Dhulbahantee la dumiyaa cidinala dhistay?
Abaaldarada iska daayo. Abaaldarada iska daayo.
Guri nin walba gurigiisaasaa dhistay.
Baan maanta wuxuu leeyahay abaa fiiri.
Abaaldarada iska daayo.
Walaale, asalaamu calaykum. Dabcasar nin weyn waaye, fiiri, Dabcasar nin weyn waaye, hadalladiisana deelqaafa ku jiro, waa aaday u qaldan yihiin.
Wuxuu leeyahay fiiri guryihii Laascaanood iyo masaajidadii.
Iskaga deg lifekan. Iska
Maya, sug, Laascaanood masaajidadii fiiri Dabac masaajidadii guryaha la dumiyey horta ayagaa reerkani dhistay.
Mooryaan yahay naa mooryaan yahay naga naa mooryaan yahay naga Fiiri, maqal maqal meelkaas mooryaan bay Fiiri, waayo Soomaali weyn waa idin maqlaysaa. Anu magaaladan ma joogaa. Magaaladan 70% Mareexaan weeye. Mareexaan lacagta laga guray 3 million, 5 million, 5 milyan kama yara oo dollar, 5 milyan kama yara.
Guryaha dhisan oo magaalada nabada baa laga ururiyey.
Cid abaal ugu haysta Mareexaanne fiiri, waana ku mahadsantihiin.
Mareexaan waa tolkaya ayagaana adduunka Mareexaan baan ugu jecelnahay afka aan noo gelin.
Cid abaal ugu haysta Mareexaanne ma jirto. Harti baawar baad ku haystaan, harti baawar baad ku haystaan. Maqal haddii aan kuu sheegay.
Aan noo gelin Mareexaan afka.
Fiiri, kaale haddaan kuu sheegay.
Ma matashida Daba Casaro dad baad iska dhaadhicisaay.
Harti baawar baad ku haystaan, aniga igu celcelinaysaan. Guri Mareexaana oo aan la garaacin 50,000 wax qoray, $50,000 Mareexaan baa lahaya. 30,000 oo cash oo jeega wax qoray Mareexaan baa lahaya.
Daba
20,000 wax qoray Mareexaan baa lahaya. Yes, waana ku edeb Waana saqajaamo ilka yara anaa qoray.
Hadday siiyaan waa tolkayo. Dhiba.
Agoontoodana wax ma taraan.
Miyaad ka xun tahay Daba Casaro?
Abaalna laguma hayo. Yes.
Miyaad ka xun tahay inay bixiyaan Mareexaan wax?
Yah.
Miyaad uga xun tahay?
Dee maya, idinkaan abaal ugu haynin oo caayaya Mareexaan.
Sug sug, yaa ku yidhi abaal ugama hayaan? Xaggaad ku aragtay anagoo Mareexaan caynan?
Taaba dee harti baawar shabka waad garaacaysaan, harti baawar waad ku haysaan.
De harti Ilaahay baa naga dhigay, Mareexaanna waa tolkay, waan jeclahay,
Harti Ilaahay baa naga dhigay. Daaroodku curadkii Daarood aawe sade ah, aawe sade?
Harti naga dhigay, miyuu ku dhibaysaa? Waan u ognahay. Tolkay waa dadkaan ugu jecelahay.
Aawe curadkii Daarood?
Hartina Ilaahay baa iga dhigay.
Halkan anoo Daarooda haddaan idhi, war Daaroodow, war walaalayaalow, war Isaaq waa walaalaheen, anoo curadkii Daarooda, cimaamad baan idiin wadaa, nabad baan idiin wadaa, dulmi Daarood waa inka xaaraan. Daarood waa kanaa codkiisii, wuxuu idin leeyahay dhiiggiinnu waa naga xaaraan, maalkiinnu waa naga xaaraan, hantidiinnu waa naga xaaraan, deegaankiinnu waa naga xaaraan. Ilma adeeryaal Soomaaliyey, Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay. Dhulbaantana waxaa weeye maanta deegaankiisi buu joogaa, idinkuna deegaankiinni. Gogol nabadeed baan wadnaa, abshir baan wadnaa, walaalnimaan wadnaa, islaamnimaan wadnaa, tawxiid baan wadnaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi baan wadnaa. Wixii dhacay ka bacdiisa wax kala dhicin, intaasaan wadnaa. Maceebba?
Haddaad wanaag wadid, wanaagga un ku joog, ceeb maahane, wanaagga ku joog, laakiin ha dhihin harti baad wadaan kan harti waa nahay, Mareexana waa tolkay, waan jecelnahay.
Maceebba?
Hadday wax bixiyeenna waa meeshii waa meeshii looga baahnaa.
Hadday wax bixiyeena Hadday wax bixiyeena.
Haa.
Laa xawla walaa
Waxay bixiyeen waa wixii looga baahnaa. Fiiri, Mareexan annaga afkaa noo geli. Mareexan wixii meesha ay galeen waa wixii looga baahnaa, waa waajib, waa wax waajib loogu lahaa.
War run baan kuu sheegayaaye, dagaalka Isaaq Daarood uma kala harin, uma kala harin.
Maxaa Mareexaan uun bas meesha u keenaysaa inaa Daarood harin waa la ogyahay. Maxaad meesha u keenaysaa Mareexaan un?
Marka fiiri, wiilka gooja caddagalay waa wiilkaas Mareexaan. Oka oka.
Adiga Daba Casar been kuu sheegi maayo, wiilkaas uu ku dhaamaa.
Dhageyso. Fiiri horta, dhageysa hadde. Anuu raalli kamay inuu galana, khalad bay ahayd baaba leeyahay, inuu aadaba khalad bay ahayd, laakiin dhegeyso, Waa wiil Gorgora, 3000 oo ciidan oo Gorgor wataa.
Meeshaa kala dagaalsan tahay.
Iraade waa wiilka garaadyada u dhaariyeen inuu Gooja Cadda galo, asagoo kala dhaarinayo. Dhageyso, waa wiilka isgaarsiinta beesha Waa ku khaldan yahay baan leeyahay, waana ku khaldan yihiin Mareexan, sababta abaal looguma hayo, abaal uguma hayo, abaalna uguma kuna dhinte, cidna abaal uguma hayso.
Waa meeshii looga baahnaa. Looga haydhaa, laakiin maxay ahayd adiga ma aqaan meel lagu wato Lama garanayo.
Dhageyso. Dhageyso, dhageyso.
Waan garanaya, maxaad iga tusisaa? I tusin, waa ujeedaa, waana garana, wuuna kaa fiican yahay.
Waayo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay shaqada la iin doortay Allah ina garab garo, shaqo culus. Hawsha ugu horeyso oo marka la inaariyo hawshiina aad uguutaan waxay noqon doontaa qoladan cadowga meesha noo fadhido saa isaga saari lahayn. Qodobkiina ugu horeeyo inuu noqdo waxaasaysan gelin oo wiilal cibaadaysanayo yaryar oo gacan fudud baa joogo, aad ka faa'iidaysataan, aad ku shaqaystaan. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo shaqada culus oo la idin idmaday. Allah in la garab galo, waan idin aaminsan yahay. Rag horena aad ka fiicnaan doontaa, waa ognahay. Waxaan leenahay guuleysta mar walba, insha Allah. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaan halkaan uga hambalyanayaa madaxweynaha Qaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqada la iin doortay Allah ina garab garo, shaqo culus. Hawsha ugu horeyso oo marka la inaariyo hawshiina aad uguutaan waxay noqon doontaa qoladan cadowga meesha noo fadhido saa isaga
Okay, waay.
Ma halkaa wiil un baa noo yimid, Daba Casarow?
Fiiri, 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 wiilka 3000 oo gorgorka wiilkii watay weeye, Gooja Caddana galay, isgaarsiintiina gacanta ku dhigay, garaadyaduna ay u doorteen asaga. Okay, marka waxaan ku leeyahay, anigu waxaaban leeyahayba, Faruurow faduul ya faduul, maxaa bal meeshaan maxaad ka doontay daaroodnimada tan beenbeenta ah baaban anigu leeyahayba, sababtoo ah kuwaa Dhulbaanta Dabcasar bay caayayaan. Waxay leeyihiin waa daalim.
Cid ku caynaysa male, Daba Casarow, fiiri, cid ku caynaysa male.
Dhulbaanta dhan bay caayayaan. Fiiri, Dhulbaanta dhan bay caayayaan.
Waraa, cid kuma caynine. Meel kale ka arkay Daba Casarow.
Way caayayaan. Wallahi way caayayaan.
Caynine. Laakiin inaad aragtay waxaa fiican.
Ma maqlaysa? Waxay caayahayaan. Waxay caayahaya Daarood oo dhan bay caayahaya.
Fiiri.
Fiiri.
Waxay kuu caynayaan Daarood waad ka khaldan tahay.
Sababta Mareexaan, fiiri. Fiiri, Mareexaan gobolka Gadamay nabad ka dhigtaa. Mid walba waa ka sidii soo walwaalaye, may Caabudoq nabad ka dhigtaan, may Kismaayo nabad ka dhigtaan, may Geda nabad ka dhigtaan, hadday rag yihiin, hadday dad yihiin.
Insha Allah. Way ka dhiganayaan, wuuna noqonayaa.
Ya.
Way ka dhiganayaan, wuuna u noqonayaa, insha Allah.
Marka waxaan kuu sheegayaa meeshaan walaalaheen Harti yaa
Baad cudur ku qabtaa maxay tahay, Daba Casarow? Cudurka Hartiya kugu dhacay muxuu yahay, walaalo?
Harti Power baa soo baxday meeshii. Harti power, xataa daaroodnimadii iyo hooyadeedba waa laga tegey. Marka yacni dad gooniyaa daaroodnimadii ku shaqaysanaya. Anu waa la yaabana, wallahi waa la yaabana. Daaroodnimadu la sheego waa Majarteen, Hartida la sheego waa Majarteen, Kablalax waa Majarteen, Kumade waa Majarteen.
Daarood aan Majartan ku jirin, fiiri, Daarood aan Majartan ku jirin ma ihi baa dhaantaba.
Waxoo dhanba waxaa ku qarabta, fiiri. Faham.
Ma ihi baa dhaanta, Daba Casarow.
Horta nimankaas haddaad maqashid madax madow iyo Majarteen baa siman, waxay ka wadaan Daarood bay ku shaqaystaan, magaca Daarood bay ka wadaan. Maqlaysaa? Madax madow iyo Majarteen yaa siman macaa idaha marka lagu daro. Anaa aaminsanaan jiray, anaa ku weynaaday. Marka walaalaya Majarteen waa jecelnahay, waana boqortooyo, waana madaxdii Daarood, waana ka dambaynaa. Haddana annagu nabadda waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokow akhyaarta Majarteen, nabadoonnada Majarteen, salaadiinta Majarteen, cuqaasha Majarteen inay bahasha hoos u dhigaan oo iyagoo magacii Daarood xambaarsan, haddii anigoo sadaa layga diiday, inay walaalahu Isaaq la xaajoodaan, magacii Harti ayagoo xambaarsan ay nabad ku baaqaan, ay walaalnimo ku baaqaan, ay islaamnimo ku baaqaan, ay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ku baaqaan. Anugu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay. Amaa Mareexaan.